Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta gurigiisa qado martisharafa ugu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa. Waa qado maamuus, qado sharaf ah oo uu ku maamuusay madaxweynihii hore. Waa qado guri lagu sameeyey, wax siyaasadii kuma jiraan. Waxa weeyaan waa dad, maxaan ku dhahdayey, reer Somaliland oo siyaasiyiina oo shacab ah oo isu yimi.